Hal su-aal haddaan sii dhex raaciyo, maadaama jacaylkii uu nala dheeraaday, aragtida aan ka qabno, maxaa weligaa jacayl sax ma soo maraadiy?
Waa sameeyey. Qofaa jecel aan dunida u jeclaa aliga aroose. Xaqiiqatan adduunku, yani qof bini aadam waxaan aaminsanahay qalbigiisa hal mar ka badan inuu xanuun u dulqaadan karin. Halkaa mar lesson haddii ku noqon waayso, marar badanaa xanuunsanaya, inta noo sheegna xanuuna ku jira, laakiin halkaa mar inay lesson ku noqotaa fiican. Learn process way bixirtay, Maraykan ay adirtay. So waxaan dhahay dee maadaama aad bixayso, marka horena heshiiskeen waa xiriirka aad bilaabeyna, hadda adi bixayso uu processkaada hor imaado iyo hadduu keyga hor imaado, anagoo xarig iskugu xirnay inaan kala tegin.
Hadaa hoos igu dhigay dhammaan mirayada cishqiga, haddaanay dhowran jiray, hadduu hanku dhaawacmana, hadaa dhigi jiray qalbiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin Soomaali Maxamed, meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa barteena Facebooka iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay, ciwaanada subscribe noo saar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar kale iyo muuqaal kale, maanta barnaamijkeena waxaa ku casuman mid ka mid ah asxaabteena, gaar ahaan haddaan si gaara idiin baro, ani walaalkay baa maanta barnaamijka ku casuman. Inta aanan barnaamijka gudaha u gelin, marka koowaad waa inaan asaga soo dhaweeyo. Maha, soo dhawo waa.
Maasha Allah, sharaf i karaamo, my blood brother, channelkaaga waa keyga.
Soo ma?
Meel lagu soo dhaweynaya mise goob lagu soo dhaweynaya maan. Waxaa salaamaya asxaabta kugu xiran meel walba ee dunida daafeeda ka joogaan. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi.
Aad ma ii jawaabe, ana asxaabtaa salaame.
Anaa u qaadaya maadaama aan goobjoog ahay. Moha, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan su-aalo iska caadi ah ku weydiiyo haddii ay macquul tahay. Haddii aysan jirin in laga jawaabi karinna, waxaan leenahay skip, waa ka soconaynaa midaas. So su-aashiina ugu horeysa haddaan gudaha
Wixii adag waa gudbi karnaa.
Soo maha?
Wixii oo caadina waa laga jawaabi karaa, maho?
Ha.
Okay, wax su-aal oo daruuri eh must eh ma jirto.
Su-aasha u aragto inaa skip dhihi karto, feel free, xora u tahay.
Warka waa cadi.
Su-aashiina ugu horeysa haddii aan barnaamijka ku bilaabo, horta dhalinyarada maanta kugu xiran ama inta ku taqaana ee asxaabtaada ah, waxaa jira magac ay kugu yeeraan, Moha Kotze. So marka hore magacaaga ma sidaasa mise magac ka duwan ayaad leedahay?
Run ahaantii in waxaa waaye jawaab aad u wanaagsan, mana fududo mana adko. Marka jawaabtaas, dunida ma lahan shaksi aan naaneys lahayn. Ilaahay muusan abuurina filaa qof magaciis hooyis aabiis oo la baxeen wato oo ku duqoobo ma jiraan umalaya. Marka naaneystaas waxaa waaye waxaa la igugu magac daray ciyaaryahan waxaa jiray Götze la dhihi jiray, Borussia Dortmund u dheeli jiray. So ciyaaryahankaas aan isku qaab ciyaareed ahayn. Marka dee on that time isagaa shaashada saarnaa oo kacsanaa. Marka anina xilligaas ciyaaryahan waxaa ahaa farta ka xiran xaqiiqatan. Marka dhalinyartii marka Götze ii bixiyeen. Aniga Götze dee nin gaalaa la dhahaa, jiidiyaa ka tagay, kea u bedeshay, Kotze ka dhigtay mid ani le.
Waa basareysa.
Ha, waa farsamaysta.
Marka magacaagu noqday mise magaca kale oo waxaad leedahay caadi ah?
Magac caadi ah oo dee waxaa ka dhigtay magacii dhalinyartii ii taqaano oo Kotze ahaa, dee aan ku caanbaxay oo dhalinyartii aan isla soo barbaaranay, isku iskuulka ahayn, aan dariska ahayn, dhammaan ii yaqaanin, iyo magaci hooyadii aabbahay iila baxeen. Dee haddii aan social media imaanayo, si aan hal magac oola tegin, labada magacba, midka guriga liga yaqaanay iyo midka dhalinyartii ii yaqaaneen.
Labadii waa isku Maasha Allah.
Labadii waa la imaadee anigoo wata.
So marka waxay isku noqdeen hal magac oo Moha Kotze.
Moha Kotze. Aad iyo aad.
Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijka noogala qayb qaadanayso. Su-aashiina labaad haddii aan u gudubno, masaladan qof walbo oo barnaamijkan ku casuman waan weydiiyaa. Bal marka koowaad inaan ogaano aragtida uu ka qabo like jacaylka. Adu ahaan jacaylka ma wax jira mise waa waxaan jirin? Aragti caynkee aad ka qabtaa horta?
Horta xaqiiqatan jaceylka haddii si loo fiiriyo waa wax jiro, laakiin ani waxaa ka aaminsanay inuusan jirin.
Maxaa ku tiri?
Sababto eh Waxaa arkaysaa qofaa jeclaanaysaa, waqtiyaa gelinaysaa, juhdiyaa gelinaysaa, wax allaale waxa awooday inaa waxba kala reeban laga yaabaa. Waxa ugu adag qofka la siiyo mise ugu muhiimsanna waa waqtiga, kuuma soo laabanayo. Maanta 5ta daqiiqo mise 10ka daqiiqa inta kugula qaadanayo, beri ima soo noqonayso.
Absolutely.
Soo ma garan? Way tagtay, maalin kaloo cusub la sugaa. Marka qof ah intaasoo sano mise intaasoo bilood aa waqti siinaysay, aa la hadlaysay, aa qalbigiisa ilaalinaysay, aa waxa macquul ah xariif baasboor wato inuu imaado. Waxaa lagu leeyahay marka waxaa arkay abasadir. Marka ma aamini kartid marka jaceylka inuu jiro, sababta haddii uu jiri lahaa ma dhici lahaan qof qalbi jaban inuu imaado dunidan, ma dhici lahaan hooyo ciyaalkeedii iyo iyada la kala geeyey. You see, marka jaceylka ani waxaan dhihi karaa wuxuu imaan karaa mise uu jiraa after the guur, before the guur waqti lumis waay.
Okay, inta baasboor la doorto baa waxaa lagu dhihi haddana calafka kaadiga.
Haa, calafka aabbaa ii keene. Aabba iyadaa u dirta lambarka, aabaheed lambarkiis intuu ka keenay isaga, iyadaa u diree, waxay leedahay aabba iga doon, ilaa shaaftay aragtaa. Aabba shaafta la tusanhe jeceyl qalaan muxuu u sheegaa?
Waxba.
War adigoo xitaa lacag haystay, wax macquul ah in lagaa raaca baasboorka si loo wada awgeed. You see, adigoo nolosheeda kaafin karo, guur midka ugu quruxda badan u samayn karo, sidii gabar loo aroosayo u aroosi karo, guriga uga dooni karo, sharaf jecel waxaa laga raacaa qof aan berri yani haddii ay sariirta saaranta xitaa walac ay tahay aan caawin karin, galaas biyo siin karin, markuu berri calooshu buuxiyo ka tagay aa lagaa doorbidaa mararka qaar. So nolosha waxay noqotay dee in isku danaysto. Marka khayaanadii dunida markaas kale way badanaya, sababto ah maanta waxaa la gacan qadqaad baratay, haddii xitaa la gooy gumadkeeda still uu dhaqaaqaa. Qofkan maanta adiga ku dhaawacay, berri qofkaasan uu dhaawacaa laazima, sababto waa qof bartay qof walbo yani inuu yani dantiisa ku fiirsada keliya. Adi for the time being uu kula joogay ku meelgaar qofkaas, waxaa macquul ah berri lacagtaas uga baahan yahay hadduu ka waayay inuu ka taga, haddana ku kale uu raadiyo.
So marka waxaa leedahay haddii hadduu jiri lahaa jacayl.
Jaceylka wax jira maahan, waxaa waaye in Ha, laiskuma danaysan lahayn. Marka jaceylka waxaa waaye walaahi gabdho badan oo idhahanna waa arkay, ma aqaano moha maxaa micnaha adag qalbiyada dadkaas, dadka qalbiyada la siiyey ku ka duwan maa lagu siiyey, sababto ah qofka wuxuu leeyahay waa ku jeclahay mise waa kaa hele. Markaas inaan ka dhegeystaa la yaabaa, mar kale chance aan u siin inaan ka dhegeysta ereyadaas. So mar kale hadduu chance aan iskugu imaano, aan isku aragno, wuu leeyahay niyo maxaa qaldan, telefoon ma qabanaysid, see camal, maxaa qalad ah kaa gala? Wax qalad uu qofka iga gala maalan, laakiin waxaa diidaa inaan waqti ka lumiyo, inaan been u sheego, inaan yani aa dhaho same waxaa kula qaban karaa mise waxaa kuu samayn karaa, aana ogadi waxaan ka aaminsan wixii.
Okay. Hal su-aal haddaan sii dhex raaciyo, maadaama jacaylkii uu nala dheeraaday aragtida aan ka qabno, maxaa weligaa jacayl saxa ma soo maraadiyay?
Waa sameeyey. Qofaa jecel aan dunida u jeclaa aliga aroose. Xaqiiqatan adduunku yani qofka bini aadamka waxaan aaminsanahay qalbigiisa hal mar ka badan inuu xanuun u dulqaadan karin. Halkaa mar lesson haddii ku noqon waayso, marar badanaa xanuunsanay adig inta noo sheegna xanuuna ku jiray, laakiin halkaa mar inay lesson ku noqotaa fiican. Aniga first time anigoo yar oo primary ah aa gabar xiriir lahaanay. Soo gabadhi waa jeclaa xaqiiqatan. Qof walba oo dee markaa magaalada joogo, dad xitaa social media markaa ma jirin, wallahi social media kali jiro wuxuu ahaa Facebookgaas iyo WhatsAppka oo la isticmaalaya bis, social media kale ma jirin aan jecla, iyo YouTube. YouTubena heesa leen ka dhegeysan jirna anaga. Marka heesaha xitaa markaas waxaa samayn jirnay intaa studio tagtaa lagugu soo shubaa telefoonka. Marka gabadha wallaahi xitaa risk marar badanaa risk naftee u geliyey. Habeen xitaa waxaa dhacday wadda waxaa soo maray gabar lagu dilay, qolii shufta ee dishay. Wadadii waa soo maray gabadhi, markaasaa lagu shamuugsanaa. Aniga gabadhaa la dilay xitaa laaba waa garan waay. Bitiri waxaa u wadaa telefoon si aan oola hadlo, telefoonkeeda ka damay, bitiri igula hadasho. Subaxna exam aan leen, iyadana exam leed, anna exam aan leen. Bitirigii si aan u geeya u wada hadalna, anagoo sida u hadleyno aan exam ku aadayn intaan labisano.
Soo ma garan? Iyadoo hurdo i haysaa mararka qaar kasoo boode, waa naxe camal ama qofka ka xanaaqa. So wallaahi waxaa waaye horta taa story dheer waaye. Marka qoftii sidii iyadoo ahayd waxaa imaatay land process way bixirtay, Maraykan ay adirtay. So waxaan dhahay dee maadaama aad bixayso, marka horena heshiiskeen waa xiriirka aad bilaabeyna, hadda adi bixayso uu processkaada hor imaado iyo hadduu keyga hor imaado, anagoo xarig iskugu xirnay inaan kala tegin. Waa ogna waa yaryarnay, laakiin still 5 sano kadib xitaa waa is sugi karnaa, waqti haysanaa. Sidaa noo go'aansaneed. Waayahay, waayahay. Maadaama keedu iga soo hormaray, waxay dhahdeen Mohaa diyaara u ahay maadaama sharadkii aa galnay uu meesha yaallo. Marka waayahaa ku dhahay, cidoodaa laga doonay gabadhii, aan reerka u sheegay, diyaar waa lagu dhahay. Runtii ayay aad iyo aad ii jecelna haysta, Ilaah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Wax allaal waxaa rabana qof loo sameynaya, wax maanta aad dalbado qof loo sameynaya ahaa. Bes corodna u ahaa aabe, waa la doonay gabadhii. Markii la doonay waa liisoo diiday. Marka ani iyada waxaa go'aansanay choice ah ilaa maal iska keensiiya, iyadan in la arkin aan la arkin.
Inaad isla dhuumato.
Aan isla dhuumanahaa, magaalada meel aan uga dhuumana. Sidii aa sameynay, sidii markaa sameynay, bes reerkii aa isku tageen, waa la iska qabsaday, wuu police station sheekada tagtay. Marka dambe waxaa la anagaa soo hadalna, waxaan dhahnaa anagaa isla joognaa, saasaa jirto. Bes aqli noo degeen adi waxaa la dhahay keena gabadha, waana la siinaa. Gabadhii waa la geeyey. Markii la geeyey odayaasha waxay soo dhejiyeen, ninkana wuu yaryahay, iyadana way yarta. Dhalinyarna intay yaryaryihiin intay geed ka boodaan tale ka boodaan.
Aad iyo aad.
Marka yaan lagu degdegin, gabadhan ha baxdo, cid kale ee u joogto dunida ma laha. Ballanaa la kala qaatay meeshii, sabeen iyo soori waxaa bixinay, liguma lamana meherinin. Ani ciyaar Liverpool aa daawanaya, waa xasuustaa wallaahi. Waxaa islahaa odayaasha odayaal weyn oo ballan qaadeen waayo kulley waxa ku farxda waraa ku farxda guriga ugu imaan doontaa. Guriga waxaa imaaday nin walba oo la khushuucsan yaho, waxay ogaayeen ani rabitaankeyga haddaan waayo inaan yani qalbada ka jabaayo ogaayeen. Bes gabdhaha oo eediyaalkii dhaleen aad iyo aad ay jeclaayeen iyagana. Marka guriga waxaa imaaday la wada khushuucsan yahay. Bes gabadh eedaday oo aad aan iskugu dhownay aa jirtay. Waxaa ku dhahay, maxaa jira xaafadda, subax u jira? Waxay u dhahday gabadhii waa lagu soo diiday. Adi ima dhehayso camal meherka bisay diidan, waa lagu siiyey, waa lagu soo diiday. Adi ani markay saa ay dhahda horta meri ugu dambeysa meel ii soo diiday, hee ballanay qaadeen dadkan Ilaahay ka baqaay ma uu waa waxay naaqay iyadaa waxay kol telefoonkeedu dansan yahay, waxaa sameeyaa garan waaye. Bes gabadha walaashay oo iyada close friend ay ahaayeen ay imaato, waxay dhahday Moha ani iyada waa wada hadalne, Farxiyo wax walbane. Waxay dhahday Moha uu ku qanacsan yahay, ani ku qanacsana, familkii wax ma ii gelin, xitaa mar kale aan isla baxna hadday dhaho waa isla baxeena. Ani marka niyada ii qawowda haddana. Bes ayeeye way jiiftay. Subaxii markay soo kacday way i wacday. Waxay ka baqaysay inaan falxun ku dhaqaaqo, inaan yani aan nafsidii wax u dhimo. Maalmahaasna qofaa jeceyl isku dili waxa la dhihi jiray marka waagaas. Bes way i wacday, way ii dejisay, waxay u dhahday gabadha saanaa la dhehe, saanaa la dhehe, aday kuu joogtaa, faraha ka qaad gabadha, waxbana ha ceersanin, waxbana saan yeelin saami ahaa. Okay, waayahay. Gabadhi waa wada hadalnay. Wuxuu dhahay ani haddaa mar kale soo baxay dhahay waa soo baxaa. Xariif adeerkii waxaa jira marka isagana oo wuxuu taagan yahay mar kale soo baxso, isay ku isaaxibiyiin, soo bixi mar kale, ha ka yeelin cidi ballan intay qaadeen saan dheheen, ha ka yeelin. Bes saami ahaa. Okay, iyada waxaa ka dhimay mar kale inay soo baxdo. Shaxda waan lagu fahmay walaasheed oo markaas iyada ag jiiftaa fahantay, way fashishay. Qofta waa la qabtay, magaalo kalaa laga riday, telefoonkana waa laga qaaday. Berri oo kale markay xaroonayaan, ay xaroon rabaan, gabadhi la qaaday, meeshay ku xaroon lahayn lalgeey tarasadka sidee ku baxday. Maalinkii ee tagta xagga way kama soo wareegin, nin Maraykan joogaa la siiyey, meherkeeda liisoo diray. Meel walba ani blog ii gelisay. Markii xag saa u tagtay bes meherkeeda liisoo diray, gabadhi iyada saaxiibiyiina iisoo dirtay. Qoftu wataasaa macquul ma aha, anigu ii noqon weyday. Bes marka waxaa go'aansaday jeceyl iyo afaariis dhan inaan xiro, noloshey ani aan horumariyo, waxbarashadeeda aan meel ka gaaro, qof shaqaysan kara aan noqdo. Waa soo baxay aabba marka inuu mashquuliyo damce. Marka lacago uu iisoo diray ku dhawaad $50,000. Wuxuu dhahay boos gad, gurya dhisaan yeel. Like dee wuxuu diidayay yani inaan waxyaala qaab daran aan ku dhaqaaqo.
Bas wuu i mashquuliyey. Adi wixii aan kuma mashquulay horta Ilaahay amarkiis, alxamdulilah, wararka sunankaan tukatay, wixii Ilaahay ii khafiifiyey, waxyaalihii aan isku mashquuliyey, anoo wixii isku mashquulinayo. At long last, adi ugu dambeyn Nairobi aa imaaday, jebiguu isbedelay, alxamdulilah. Iyada sidii ku baxday. Wallaahi bilah, 4 sano markii kasoo wareegtay, maalin laxaas ila soo heshay, waxay u dhahday ninka ilaa hadda wax ubad maan isku dhalin ani isaga up to now. Xaafadii waa liiga caanaya, waxaa laleeyahay ma dhasho waay isaga. Ima isagana sidoo kaleeto iima garaabayo oo ma dhahayo qoftan xaaskaaga waaye, familkaaga ka deji xitaa ima dhahayo. Wuu igugu daraa, binaanku kasoo casheyna, gabdhu iska raaca, like qof waayeel wuxuu ku tagaal soo qofku waa dareemi kartaa adi tag qofka streetku ma dhahay, laakiin waxa ku tagtuu ku tusaa. Marka qaababkii aan ku bixi lahaa oo kale, intuu iska soo cashay anigoo baahana guriga uu guriga ugu imaanaa. Marka qaar cuntaan diyaarna, cuntada markaa kariyo waa soo casheeyo ilay gurigu imaanaa. Bas qolka ilama soo seexanay, TVs u daawanaayo, fadhiga inuu ku hurdoodaa laga yaaba, shaqo u labisadan uu sii baxo. Ani dhan wuu ibuusaa. Marka waxay u dhahday mooha ani ishaada laga u maleeya inay haysato. Facebook igaala soo heshay, lambar xataa igama bas ishaada u maleeya inay haysato, aboo inay cafiso iyo duceysa u baahanay. Bas waxaa ku dhahay, abaa waxba kuuma qabo, ani waa horaa niyada kaa saaray. Alxamdulilah, wax aan kuu qabo Ilaahay abuurto ma lahan, cafisaan iga tahay. Bas waayahay igu dhahday. Ninkan waxaa ka ballan qaaday hadda ka hore u sheegay inaan ilaa xad isjeclan, ilaa nolosha isla soo marnaa u sheegay. Wuxuu ballan iga qaaday inaanan kusoo wicin. Marka waxaa u baahanaya block inaa isaarta, anna block ku saaraa, block ku celinaa. Afkaaga waxaa rabay inaan ka ogaado inay cafisay in kale. Qoraaladeena inuu arkana mar waa iska dhileeda. Haye waaye, blocka i saartay, blockaa saaray ilaa iyada iga codsatay familkeeda su ku dhisnaa inaan oga taliya waaye. Bas kadib waxay samaysay blockii iga qaaday, blockii iga qaaday. Xariifkan wuu arkay. Marka wuxuu dhahay ninkan ballan iga qaaday hadda kahor inaan la hadlo, isagoo meel gaaban u taagnaa. Wuxuu dhahay, qof wax makuu sheegaa, reerkaadaa ku geynaa, ani adi ma wada noolaanayno. Oo cad war wiilkan fiiri, lama hadli kari xitaa, block isaga block isaare wuu may adaa daba ordooba ninkan. Bas markii dambe gabadhii saaxiibteeda la soo sheegay, block ka qaat hal mar inaa u cadaysa ninkaas wuxuu rabaa qoftan inuu waxba kaa leexin waxaas. Haye waa ku dhahay, blockaa ka qaaday. Waxaa ku dhahay, walaalay, reerkaaga dhaqo, aniga gabrulaashaa tahay, qofa respect u ahaa tahay, wixii hore way taadeen, hadda mar waa tahay, reerkaaga dhaqo. Bas maya, halihii bay deeqi weyday ninka adi. Gabadh warqadu u qor, gurigeedu geey. Gabadh waagaa ku beriyey bas.
Like wuu furayba?
Uu fura, siduu ku furay haa.
Fur.
Haa, fur. Waagaa ku beriyey gabadhii. Bas ninkan xad ilaa xaday jeceshahay, runtaa fiican mogtee, ilaa xaday jeceshahay. Bas kamaysan qursan. Marka ani marka waa qabtay, blocka iska saaray. Xataa ma ogeyn inay reerkeeda dhaqan doonta umaleynaya markaas still. Markaan sida ku dhahay blocka iska saaray, meesha uga yaacay. Bas gabar saaxiibta al ninka qofti waa la fur, warqadeeda la siiyo ogow. Bas waxaa ku dhahay, abaaya, familkaas wax ku saabsan dhan dambe inay la soo wadaagin, noloshaas waa horaa ka baxay, waa xiray, waa duubay, waa gubay, iga daa. Bas okay waaye. Gabadhii adi Ilaahay markiis markii dambe ay kala tageen kadib way isoo raadisay. Laga yaaba video inay daawato. Way isoo raadisay, waqtiga gelisay inay isoo raadiso. Anigana dee qof quursada ahaa, midii u dhace, midii horta igu dhacdaa ogaa. Qof dee noloshaada dhan oo familka xitaa heer aa gaarsiisay, haddii qofka la isiin waayo camal inaadan sii noolaan go'aan aa ku qaadatay, wax walba lagu siiniyo waa yartay, xitaa isdeji la dhahay, maya aa dhahay. Intaas ballanka anuu ilaalinaya, iyadana si fudud ay ku burburisay, way ii noqon weyday, way ii cuntan weyday. Marka wallaahi kadib way isoo raadisay, xitaa hadda mar dhow Nairobi imaatay. So chance uma siin xitaa inaan isku imaano mise inaan kulanno. Wax walba oo dee oo dhace inay iga masaxday isku dayda, laakiin aniga qalbigeyga muusan isin. Adiga xitaa daawanaya videogan, ma ogolaan lahayd qof hore kaa taga inuu dib kuugu soo noqdo, weliba waqti dee waqtiga ugu adkeed oo qofka u baahneed kaa dhaqaaqay? Adigoo liito aan hataa kici karin qofkii kaa dhaqaaqay, berri markaa kacdo oo istaagto muxuu kugu samayn karaa? Wuu ku dhamaystiraa. Shalay meeshu kaa taga meel ka sokaysa inuu ku geeyo ma oji, meel oo yani ka wanaagsan kuma geeyayo. Marka waxaa leeyahay qoftaas dhiiggaaga u sarreeya. Inta waxaa ka leeyahay dhiiggaaga u sarreeya. Haddii uu video kusoo gaaro, ti ugu xanuunka badnaa midaas eed soo martay.
Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo ugu dambeyn, iyada waa u sheegtay inaad cafisay, sax?
Aad iyo aad, haa, aad iyo aad.
Ilaa iyo hadda ma jira wax qalbiga uga haysid mise sidaad u cafisay ba?
Maya, wax aan qalbiga ugu hay ma lahan, laakiin waxaan leeyahay noloshu ma ahan lacag, noloshu ma ahan baasboor, noloshu waa kalgaceel. Weligaa qofku jecel ha ku doorsanin wax walbo iyo shay walbo. Alxamdulilah, aniga hadda qof i jecel waa haystaa, qof waa jecel waa haystaa. Ugamana bixi kari dee qofkii hore waa hore ku jeclaa mise aa jeclada kuusoo laabtay dartiis ugama bixi kari. Marka iyada waxay ilowday marxaladda shalay igaa tagtay inaan ka bixi karo, berri waqtiga iisoo noqon doonto ee noqon karto waqti aan xiriir leeyahay mise waqti already oo dee qof meeleys aan ahay. Kuma xisaabtamin. Waxay u malaysa lahaa tiir meel yaallo oo loo soo noqon karo inaan ahay. Marka weligaa ha ku tashanin aan leeyahay qof mar aa ka tagtay mise aa dhaawacday.
Okay, ibni aadamka maxay u jecel yihiin qofka markay marxalad adag uga tagaan uu isbedelo, uu xanuunsado, uu kululaado oo naftiisa uu horay u wado, maxay dib ugu soo raadiyaan ay mar labaad u damcaan inay xiriirka usoo ceshtaan?
Wallaahi anigu waxaa u arkay kolley qofkan shalay isagoo dhaawac nafta ku jirtaa ka tagte. Qofka haddii ay nafta ku jirtana dee waxaa waaye wuu bixi karaa, dhakhtar uu tagaa, wuu soo daaweynaa, you see. Marka mar kale isagoo nafta ku jirtaa ha ka tegin, dhamaystir wa ka markaa nafta ka goos kadib lee ka tag ahaan inay ugu laabanayaan oo uma laabanayaan qofka inay wax ka bedelaan dabcan. Sababtoo qofkan haddaa og tahabo inaadan ka maarmin, hayso, waay oga tegay, maxaa u dhaawacay, maxaa u xanuunjinay, hayso, kadib meel isla gaara, wax walbo duruuf walbo iskugula dulqaata.
Okay, ibni aadamka waxaa la dhahay markii uu dhaqaalaha yeesho way isbedelaa. Maxaa ma jirtaa xilligii ay yareed ilaa iyo hadda in kolley uu nin ragan baa tahay inuu intuu dhaqaalo kusoo maray in dabci ahaan iyo qof ahaan aad isku bedeshay? Mana jiraa qof aad aragtay dhaqaalaha inuu bedelay?
Waa arkay, haa. Aniga horta wallaahi yaraantii ilaa hadda hal dabeecadaa leeyahay, dabeecaddaas oo ah kan iga liito haddii maanta aniga aan $1 haysto, kan iga liito oo oga aniga guriga haddaa kor inaan cunno ka helayo, kan iga liito inaan halkaa dollar siiso isaga uu quutaa jecel. Ilaa yaraantay waa ahaa, ilaa haddana waa ah, waana ahaan doonaa. Dad waxaa arkay, qof waxaa arkay marka ani baahnaa oo haddii aan baahideeda u sheegay xitaa telefoonka igu cabi jirin. Markii ay arkeen dee inaan iskaafiyey, aan waceynin, waxba weydiinaynin, wallaahi hataa kuwa kale iska dhaaf, kuwa ani familka igu dhow aa telefoonka inta igu cabi jireen, marka dambe inay ani isoo raadiyaan noqotay ee arkeen inaan waxba weydiinaynin, hataa xaaladooda inay noolyihin in kale aan dabagelaynin. Markay arkeen inay isoo raadiyaan ee dheheen, "Warnee waa isbedeshay, see camal, dad ma soo raadinaysa, familka waa nacday, maxaa dhacay?" You see, shalay markaa waceysay anoo rabin, hataa waxba ka rabin, wallaahi inaan waco xaaladda inaan ogaado anigoo raba iyo qofku wuxuu ku sugan yahay. Muhiimadda qofka inuu wax ku sii ma ahan, laakiin waa inuu kuu sheego wuxuu ku sugan yahay, aa ka warqabso, aa iska warqabtiin. Marka iyaga waxay u arkaan haddaa hal maalin wax weydiisa, maalin walba wax weydiinaysa, telefoon lagu cabo, busy lagaaga dhigo. Marka dambe waa ka quusaday anigoo sidii ah. Alxamdulilah, wallahi first job aa bilaabay waxaa ku bilaabay 21,000. First shaqa aa bilaabay, shaqada ugu horreysa aa bilaabay, dhalinyaraa guri la degnaa. Wallahi waxaa u ballan qaaday bish u hor markaan shaqa bilaabo kirada guriga in aana bixinayo. Wax markaadan haysanin waxaa jecesha wax walbo inaad samayn karto mise aad samaysa ballanqaadaa sameynaya.
Aad iyo aad.
Aniga u ballan qaaday markaa soo qaatay mishaarka haddana way cunto mooyday inaa xitaa hal funaanad ka soo gato. Mishaarkii ugu horreysay ayeedii u diray, Ilaah u naxariisto. Dhalinyartii waxay soo istaageen, "Aawa lacagti?" Waxaa ku dhahay marka koowaad ayeedii intaas aan dunida saaranaa maysan arkin shilling ani aan soo shaqeeyey iyo dhididkayga. Marka iyadaan u wada diray lacagta 21,000, hal shilling kama reebin, iyadaa u diray. Waxaa ku dhahay, laakiin bishan kirada meeqa ahayd? 10,000 ahayd. 20,000 2 bil anaa bixinaa, ballan waay. Alxamdulilah, Ilaahay uu ii fududeeyey. Bishii kale iyadoon dhammaanin mishaarka waa la ii kordhiyey. Inta marka hore aa qaadanaya laba jibaara laga dhigay. Shaqadayda aad u wanaagsaneyd. Laba jibaar markii laga dhigay ayayna waa u diray, iyagana waa bixiyey bishii labaad. So iyada oo sidii ay tahay adi dhalinyartii aan isla nooleen oo sidaa u sameynaya, waxaa dhacday ani shaqada inay iga soo istaagto. Corona dhace. Shaqada iga soo istaagtay. Shaqa markii iga soo istaagtay waxaa lasoo dhejiyey, brother, nimaan shilinkiisa la bixinin guriga ma joogay.
Waa guriga kelidiis bixinay.
Waa guri kiriis ani aan bixinay.
Wallahi intaa shaqeynayay bishii aan wada bixinin complete, kaloo barbar anaa bixinaya, soo ma garan? Markaas waxaa lasoo dhejiyey baraa nin aan bixinaynin kiradaas gurigan ma joogayo, waana waa war cadde, haddaa kiradaada la bixinin irida ka baxa waay. Qof ma isku dhedhejin kartid. Wallaahi anigoo meelaa ku toos aqoonin, qof familka shaqo ugu maqnaana ahaa, waxba meel dhiganin, waxaan soo qaado qaarna guri ku bixinaya, qaarna familka u dirsanaya, ayay waxba igaa baahneen. Wallaahi aabbaha Maraykan jire, adeeraa Maraykan jire, aaba la dhashay, eedaa jirta, eeda kalaa jirta, kudi biila usoo diraan ayay. Ani waxba igaamay baahneen, laakiin aniga imee cuntumeynin inaan aniga ku faajoodo oo ku baashaalo. Ayay intaas dee iyo oo intaas soo hayday, soo korinaysay, iga fikiraysay, habeen walbo qandha markay ay qabato xitaa Qur'aan igu dul akhrinaysa, aan usoo kacay iyadoo Qur'aan igu dul akhrinayso oo aana seexanaynin, inaan ani lacag meel dhigto, aan wax meel ku dhurto way i noqon weyde. Iyadaa u diri jiray. Marka markay sidii u dhahaan, Ilaahay amarkiisa adeer oo markaas corona Gaarisa lagu xiray, wuxuu deganaa to alafka Madiina malka soo jeedka guryaha dheeman. Aan wacay, waxaan ku dhahay, "Adeer, arrintaasaa jirtaa." Wuxuu dhahay, "Guriga furaha wuu yaalaa, anaa maqanahay, xaaskiisa Maraykana jirtay, guriga tag, xaggiisa alaabta." Bas alaabtii qaatay, gurigaa tagay. Dhalinyartii haddana guri waa joogtaa, guri aad jifato, cunaa loo baahan yahay. Marka cunada Nairobi ugu danta daqiiqadayga baahi kugu qabanaya, haddana qabow waa jiro. Waalid ayay inaan wax lacag iisoo dir ma dhihi kari, haddana fool xumay igu tahay. Bes aabba haddana adoo 20 jir in aabbo wacdana lacag u baahana ma dhihi kartid, haddana xoogoo fool xumay Ilaahay noqotay. Marka dhalinyarta iyagaan wacaa si aan cuntada gacanta oola gashto. Waxaan ogay markay soo kacaan maqaaxiya biil oogu qornaa, bishay bixin jireen iyaga, deen oo lagu qori jiray si aan gacanta oola gashto. Iyaga 2 maalin markaan la cunteeyey, maalinka dambe telefoon inagu dhegeystaan bilaabeen, telefoon inagu dhegeystaan, telefoon igu cabo. Adi markii dambe wiilaan saaxiibana ilaa hadda aan saaxiibanahay, wallaahi oo Mareexaan ah, magaciisa inta kama sheegay. Wallaahi waxa u baahdo intaan waco, hadday baahi ahayso, wuxuu dhihi jiray ima 100 shilin markuu shaqeeyo 100 ku isiinaya, or cunto kusoo cun, oo u fariisanaya intii meesha sidaas oo cunada ka cunay oo aan lacagta uu ka shaqeynaya aan ka qaadanaya, aan cuno kasoo cunay. Bis cunto markaa soo cunay imaan jiray. Habeenkii markuu shaqo ka imaado imaan jiray, oo isla cashan jiray, guriga iska aadi jiray. Niyow markii dambe iyadoo sidii ah, aabbaa wuxuu dhahay, "Waa imaanaya, ganacsigaa rabaa inaan kuu sameeyo." Adi alxamdulilah, step by step along the last noloshu isbedeshay. Wiilka ilaa had saaxiibaan nahay, waa the only friend oo close friend ii ah, waa the only friend haddaa baahan, haddaa dhargan, intaba aa isla dharganahay. Marka dambe ninkaas ani 100 shilin isiinaya, heer waxaa gaaranay guri, hal guri aa wada degan ani isaga, kira isaga aana weydin, isagoo shaqaynaya oga kirada ani aan bixiyo, soo ma garan? Marka maasha Allah, nolosha waxaa waaye niyow, wax walbo waa la kulmee, ha kugu adkaato hana kugu jeclaato, waxaa waaye wax walbo nolosha waa ka mare. Nairobina way weji badanta kulley, waa ogta adigaba. Marka qofka hadduu arkay inaa baahan tahay, berri ma ku salaamayo Nairobi xaqiiqatan. Kan kugu dhow inaa baahanta hadduu arka maanta isbixin karin, xitaa mooto aan raaci karin, berri wuu salaantu kaala dhumana ama mooto ku weydiiya waa lagaa dhumana. Laakiin intaa wax haysto, war dhalinyarta markii dambe wallaahi bilaahi tallaahi heer waxay gaareen inay ani isoo raadiyaan, isoo wacaan, ee iga codsadaan bis inaan waqti wada qaadan, aan wada qaxweyno, ee isoo raadiyaan ay gaareen, soo ma garan? Marka iyagana way nool yihiin ilaa hadda, kulley way ogyihiin, wayna dareensan yihiin. Marka waxaa leeyahay
Waa marxaladaha Nairobi ka mid ahayd.
Wallahi marxaladtii ugu xumeyd weli nolosha waxaa waaye niyo way wajihi badan tahay waxaa waaye. Marka laakiin qofka intuu arkayo inaa adig isbuuxin karto mise isbixin karto, wuu kaa soo dhaweysanaa wax walbo. Laakiin maalinka uu arko inaadan isbixin karin, abti macaane, dhabarkaa lagu aadinaa. War qof hataa qofkaa la jooga haddaa wacdaa dhahdo, "Waraa ii waran niyow, heblow ka waran," haddaa dhahdo, yaa kula hadlaya? Uu leeyahay, "Hebel ma arkin," dheh. Arka waxyaalo badan waa soo arkay.
Wallahi bilahi, Nairobi waa university, waa jaamacad.
Aad Wallahi ha wallahi. Dadka beena u maleeyaan, laakiin markaa imaato ogaani adig.
Wax walbaa magaalada laga bartaa.
Aad iyo aad.
Nin waa ku dharagsan yahay,
nin waa ku baahan yahay, ha wallahi.
Nin labadiiba u dhexeeyaa, nin baa meel xataa tigid meel uu ka keensada si uu oga baxo magaalada.
Ha wallahi.
Sometimes
billahi tallahi.
War qofaa habeen, wallahi habeen dhow wiilaa maqaaxin ugu imaada, anigoo gameka imaanay boloni, maqaaxin ugu imaaday. Wuxuu dhahay, "Abti macaane," dhalinyaraan la degnaa, bacdi banaanka soo dhigeen. Waa shaqayn jiray, shaqadii iga soo xirantay, waa lisoo buriyey. Hooyo iyo aabbana ima noolo, ciyaal yar ay ka tageen aan u shaqaynaya, aan biilaya, iskuul iyo dugsi wax ka bixinaya. Maanta markii aan kiradii awoodi waayena, bacdi banaanka isoo dhigeen. Caawa u horreysa meelaa ku hoyda ma aqaani. Dharkayga maqaaxidan gadaal dambe ii yaalaan, boorsaa kusoo qaatay, gadaal dambe ii yaalaan. Hataa waxa hotel ku seexdo berri aabaxe gaari transport xitaa aabari aan qaxootiga u laabtay, ciyaalka u laabtay, iska dhex fariistay. Caawa waxa hotel ku seexda la.